Ma magaca reerkiina iyo sinjigiina iyo abkiinaa taqaana? Man buurta Gacan Libaax iyo buurta Sinka Sinkahee madaarka iyo ceelka Aadan Waraabe iyo buurta Tabca intuba ay beeshu degantahay awooddu taallo ayaanad garanaynin. Sabab maynu si awoodda intaa lagu exercise garaynaynaa? Sabab maynu geeri nolol uga dooranaynaa? Sabab maynu u kacaynaa? It has to have a reason. Sabab wey. Weydii sababtaa Garaad Jaamac, waa dhulkiisa. Weydii dadku Siyaad Barre haystay, waa dhulkooda. Nin walba deegaankiisa ha noqoto. Weydii aniga, waa taa ninka waalan iyo talada 40 jirka ay ku qorteen. Weydii sababtan madrasadiyo malcaamado usoo furanayay ee hurdada bil iyo 15 habeenaan u fadhiisan waayey ee tuugiyo aflagaadada aan ku mutay ee waxaad dhiibanaysana ay qadhiib tahay. Iweydii sababta. Sababtu waa inan in laamida lagu tunto. Sababtu waa in la yidhaa xeer baa idinka dhexeeya, keligay buu ii shaqaynaya, tabtan doonaan u tafsiiranaya. Sababtu taa weeye. Sababtu maaha geeri, sababtu maaha qax, sababtu maaha fawdo, sababtu maaha Somaliland baa dunsane ka faa'iidayso, landheere ma faa'iidaysto. Sababtu maaha colaad Daarood la tag. Sababtu maaha Habar Jeclo cod bay idinka rabtaaye colaad Daarood abaabul. Sababtu maaha $10,000 iyo $5,000 tuutaha lagugu xidho, ciyaalka lagula ciyaarsiiyo oo calooshiisa ka ganacaysta iyo political body prostitution noqo. Maaha sababtu taa. Sababtu maaha beeli ha kugu hogaamiso caadifad colaad reere leedahay. Sababtu maaha buurafuulo magaalada intaad soo daadegtaan dad eryada. Sababtu maaha hantida dadweynaha iyo ummaddu leedahay Ilaahay iyo sharciba xaaraantimeeyey daydaya. Sababtu waxa weeye layma faruuryo xidho, tunni leeyay ma qaato, tulla wada leeyay ogoli, tulla kaleye leeyayna ogoli. Taydaa soconaysa waanu diidnay. Saakana nin kale taayada to aynu wada leenaa soconaysa. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle doodu furan. Somaliland iyo Soomaaliya laysku diraya doodu furan. Haddaa maqlaysaa Dhulbahanta, Habar Jecle iyo Dhulbahanta gumays ku wada hadlaya doodu furan. Muusiya Liibaan baa wada hadlaya doodu furan. Haddaad maqlaysaa, mana furin anigu. Ninkii kibra inuu dooda furan anigu ogolaa. Ka kibra inuu furo, hadduu jabiyana isagay u taallaa. Maqlaysaa, hadduu jabiyo asagay u taallaa doodaasi. Gacanlibaax uma baahni, buur uma baahni, dhuumasho uma baahni. Maqlaysaa, ciidan la abaabulo uma baahnin, military uma baahnin, technico uma baahnin. Maqlaysaa, magaca Garxajis inaanu isugu yeedhnaanu u baahannahay, waana kaanu dhisaynay. Kumaanaan adkaan Muuse Biixi buurga la yidhaahda Gacan Libaax iyo dhufays iyo god. Doqon iyo nacas weeye ninka taa aaminsan. Buur baa la koraya iyo waa la weydaaranaya, nacas weeye. Daaqlaysaa, qoryaha beeshu haysato deeg shanta gobolba way jirtaa. Dowladda la sheegayo Waqooyi Galbeed waa Garxajis, waa kaca kaca saldhigyada ku dareera. Maqlaysaan, haddii sheekh iyo shariif iyo ganacsato majoritigeedu colaad u diyaar garowdo, ceelka magaalada Hargeysa laga bilaabaya. Maxaa buurta Gacanlibax iyo Lama Shabeel ku dhuumanayaanana iyo hadhay macad ka daydaynaya garanuug rab maxay ku leeyihin? Cadda gudaanu ka dhuumanayna, inamadar baanu ka dhuumanayna, inta lugahana qabsanaysaanu ka dhuumanayna. Haddaa maqlaysaa, xaggan u deg iyo xaggan u deg bay ahayd. Noodhanina Gacan Libaaxa ka sheekaynina, fulaha iyo doqonka raggii shalay maadana geliya annaga taa nooga sheekaynaya. Laamida total baanu leenahay, madaarka Hargeysaanu leenahay. Haddaydaan idinku aaminsanayna daawadayaal ka noqdo aamusa. Wardaaji waxaad dejinaysaan qora, waxaa qoranaysaan, we do not care. Maqlaysaan, suma wallaahan ku dhaartay, suma wallaahi, caawa waxyaala haddii la kala diro inaanu subax awood haynin, subax ka dambeeya in awood haynin. Dalka anigaa le, G36 baan anaa Ceerigaabalo saacaddan doona gubaya, anaa Burcalo saacaddan doona gubaya. Hadday Caddo Gudiyo Burco fadhiistaan buurta Gacan Libaax, Sinka Sinkaha iyo airportka anigaa le. Subax quraataan Hargeysa ka toosinayaa buurta Sinka Sinkaha, xaggaana cidi ka soo gelin, xaggana cidi ka gelaynin. Gabiga madaarkaba 24 saacadood baan ku qabsanaya. Idinku Gacan Libaax baa ka sheekaynaysaa. Hadda aqlaysaan, guri walba silsiladii qorigiisaa yaalla. 300 oo telefoonna waan hayaa. Caawa madaarka haddaan israada qabso, saacad baan ku qabsanaya. Dalka anigaa leh, yaale maawabahood baa leh. Aqlaysaa, dalka waxaa lagu wada leeyahay xeer, qoraal iyo dastuur iyo axdi dhaqameed. Taasaa lagu wada leeyahay.
Laguma wada lahaa talayna biixleeya ku liibaan leeyihin. Ummaddu waxay isugu tallowdaa walaaltinimo, ehel iyo walaal iyo deris, ama soomaalinimo ama islaamnimo ama duni, xeerarka universalka ee dunida u yaalla. Maqlaysaan? Kibir ninkii wadow kibri mayno. Maqlaysaan? Bahayi door way jabeena, jabka la dul istaaga odhan mayno, idinma caayayno, jabkiina ka sheekayn mayno, fadeexad idiin geysan mayno, annagaa wax dillo odhan mayno, waanu idin qabsanaynaa odhan mayno, xumaanta 32 sano wadeen annagaa wadayna idin odhan mayno. War nooga baxa deegaankaanu idin lahayn. Saakana awood baaba idinka saarta, waa jabteen. Damiiska soo fadhiista haddaad nagu tidhaahdeen waanu fadhiisanaynaa, idinkana naga awood liita saaka. Shalayna taanu idiin dhiibnay iyo qalinkan haddaad tidhahdeen nagadii aanu idiin dhiibnaan idinku qaraacaynaa, war ma suurtagalaysaanu ku leena. Nin baanu ka soo qaadnay adaanu kuu dhiibnay, si aad noogu dhangadaysaa? Maadaa nagu dhangadayn karaa? Saakana meeshan hadal wada hadal ma yaalle, farsamana ma yaalle. Waxa yara ay odayaasheenu sexsaxeexeen, shar iyo khayr waxay doonaana ka keenaan. Talaynu ka leenay daaha dabadiisaynu ka wada hadlaynaa. Shar iyo khayrtay doontaba ha noqotee, daaha dabadiisaynu ka wada hadlaynaa. Beelo kalaa soo dhex galay, ummada kalaa soo dhex gashay, TV baa laga hadla. Nin baasha la yidhahdaa layidhi, wuxuu yidhi jabadii waanu diidno, maanaan aqbalin. Baasha shaksi buu ka yidhi, ma lama heesayo lamana gabyayo. Gabay uu leeyahay inuu soo diraa ka khayroon inuu yidhaahdo jabhad meel taallaan anigu aragtidayda ka dhiibtay. Aragtidaada waxaad xaq u leedahay inaad ka dhiibato daaha dabadiisa. Hadaad maqlaysaa? Intii reerkan hogaaminaysay intay beelo kale u tegeen wax la saxeexdeen oo ay yidhahdeen hadal baa socdaa, inaad intaad soo baryadiraysa gabay noomaad soo diraynin, youtuberna ma tihid. Marka aragtida adiga ale ninka ciidanka ka dhex hadaan aragtida isagaa le tala ballaadhan weeye. Saakana ciidanka quraata maaha, waa tala Garxajis oo dhan u taalla, colaad iyo nabad midkii la qaadanayo. Mar haddii hadal marayo miiska la isugu yimaado, miiskiima been baa la isugu imanaya mise run? Garxajisna ciidan uma baahnaa. Maqlaysaa? Waa quwad socota. Kelmadanaan waan babaxayn. Akoonka iyaga xoolana noomaydaan dhiibin, tignikana noomaydaan dhiibin, adduunya arsaaqna noomaydaan dhiibin. Magac Garxajis la yidhaabana waan babaxna. Kiina afarta koone waa laga qayliyey, wax kalena lagama qaylinayo. Garxajis baanu nidhi kaca, way kaceen. Halkuu ciidanku noo joogo idinku tababarnaa? Waarma Addis Ababiya Imaaraat baa laydinku soo tababaray? Halkuu ciidanku noo joogaa? Hadeer hubka yagii waanu haysanaa, way joogaan. 75% waa dhalinyaro, waa Garxajis. Kaca, fadhiista. Maqlaysaa? Isna hadduu ciidan dhisanayo uu jabo uu burburiye uu odhanayo kaca, boqortooyaan ku dhisanaya, kaca baanu ku leenahay. Hanana waanu istaagaynaa. Hadduu quluulu dhacu yidhaahdo waan jiifa, annana waanu jiifsanaynaa. Meyd kuma tumanno, ku tuman mayna meyd. Maqlaysaa? Saaka waxaan yarays waa dul fadhiya, waa meyd, waa la daalaadhacaya. Yaan khudradlaydu inagu dulgaajoonin, yaan hooyada agoonta milixda la fadhidaa idinku dulgaajoonin, yaan islaanta darxumoonaysaa idinku dulgaajoonin, yaan agoonka iyo rajaygu idinku duldarxumoonin. Carruurtiina tagfi ha u dalbanina, iska daaya. Markaa nolol haysataanna kibirka, markaa nololi jirinna tagfi ha dalbanina. Inta laga sheekaynaya taa weeye. Maqlaysaa? Kii aqbalaya ururaa la gelaya iyo xisbaa la gelaya, kii aqbalaya, kii diidiyay, inaga waxba inagama gelin. Walaa urur baan wax inaga gelin, walaa Cali baan wax inaga gelin. Kitaabkan xaqeena dastuuriga 2022 bay iyagaa la habsaamay, wixii laga dhaxlayna hoog bay noqotay. Dhulbahantana kibir baa loola tegay iyo xabad iyo rasaas iyo carjuuq dheh, wixii laga dhaxlayna hoog iyo halaag bay noqotay. Haddii laga xisaabtamo waayaha cashar laga bartana, wareyaadhehe, cibratan liman yakhshaa, Ilaahay baa aayadihiisa ku yidhi. Haddii waxba laga baran waayana, inana waynu joognaa, iyaguna way joogaan. Maqlaysaa? 150 sano horteedna waynu wada joognay. Maalinta suurta laafuufo ummadani meesha ku kala tegaysaa, daantani daantaa ka tegaysaa oo Allaahay dhulka laabaya. Colaad iyo nabadtaynu ku wada noolaanaynana, ninba ninka ku xigaa wuxuu afkiisa ka dhawaaqo iyo wuxuu kula heshiiyo ayaynu taa isku afgaranaynaa. Colaadna diyaar baanu unay, nabadna diyaar baanu unay, laakiin waxay ku xidhantahay dadka dariska. Ceelaf wey nabad, Ceelaf wey nabad, Ceelaf wey nabad. Habar Jeclay hadday colaadii wax tarayso, Dhulbahanta kaga quuso iyo deriska colaadda idinkaga furan iyo halkaa wixii ka dhacay. Hadday colaadii wax tarayso, 94-kii qiima inooguma fadhida idinka iyo annagaba. Soo maqlaysaa? Nabad baan idinku baaqaya. Muuse Abokor nabad baan ugu baaqaya. Ceel Afweyn nabad baan ku baaqaya. Ceel Afweyn nabad baan ku baaqaya. Nabad wax dhaantaama jirto, nabad wax dhaantaama jirto. Nabad, nabad, nabad baan ugu baaqayaa beelaha. Kuwa iyagana waxaan leeyahay, ragow, kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaado. Innaga kibirku waa inaga mamnuuc, aqbali mayno. Beel iyo ardaa innaga inaga mida duqayn iyo demdem raalli lagaga noqon maayo.
Difaaca nafsi wax ka badan iyo inaad cardigaaga, karaamadaada iyo deegaankaaga ilaaliso oo aad naftaada badbaadiso, wax ka madax bannaan oo la gelayaa ma jirto, oo aynu raalli kana oo aynu isku taageerayna. Xaqdarra rag halkay dhigtay waad garanaysaa. Kibir iyo itaal rag halku dhigay waad garanaysaa. 32 sano awooddii la dhisayay subax in lagu waayo waad garanaysaa. Waa maqlaysaa? Quwadda Garxajisna Roome kama weynaa. Qulibat Ruum, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. War ma inay sidii Roomayna halaagaa doonaysaa? Saaka quwaddii Roomaynu nahaye, ma Ilaahayna halaagaa doonaysaa? Sacad Yoonisow nabad, Sacad Yoonisow nabad, Biciidoy nabad. Beelaha Habar Jeclana nabad baan ugu baaqaya. Maaha beel, beelaha Habar Jeclo waxaanu leenahay beesha Garxajis nabad bay idin leedahay. Hadday nabaddaasi run idinka tahay, ina Guuleedow bigdheh. Hadday nabaddaasi run idinka tahay, sheekh iyo shariif iyo ganacsatoy taga oo beelaha Habar Jeclo, beelaha jifooyinkiina ka mida gacanta kusoo qabta. Kuwa Garxajisna sidaasi leeg baan ugu baaqaya, taatu leeg ayaan ugu baaqaya. Ma maqlaysaa? Nabad, nabad, nabad baan idinku baaqaya. Annagu waxaanu is haynaa waa talis saakana dushayada ku dumay. Isma hayno beel, isma hayno qabiil, isma hayno Habarawal. Deegaanka iyaga ka baxa, rag wuu kala tashaday. Talisow, deegaanka iyaga ka bax baanu ku baaqaynin. Ma maqlaysaa? Saakana waxay odayaasha iyadu wadwadaan, wixii ka soo baxaa mas-uuliyaddeeda iyagaa leh, wixii ay qortaan mas-uuliyaddeeda iyagaa leh. Ma maqlaysaa? Annaga iyo iyaguna waxaanu ku wada hadlayno uma taalla miidiyaha. Aniguna shaksi baan ka aho, doodayda inaan telefoon ku darsado daaha dabadiisa xaq baanu leeyahay. Intaanay dhawaaqinna talada reerka wixii iga waajiba iyo waxay ummadi ku tashanayso qayla dhaawaan ware xaq baanu leeyahay. Ma maqlaysaa? Mudanayaale marweyn, hadal badani haame ma buuxsho. Ma maqlaysaa? Dhanka aynu u soconnaa waa Garxajis mida, aragti mida, philosophy mida, dhaqaalo mida, siyaasadeenna dhaqan dhaqaalo mida, ciidankeennoo mida, quwadeennoo mida. Ama ummada ku dhex jirto ama haynoo madax bannaanaato. Ma maqlaysaa? Halba sidii rag ku taliyo ee ay rag aynu kula tashanno ee ama inagu aynu ku tashanno ayay quwadeennu ku dhex jirtay muuqanaysaa, hadday madax bannaantiyo hadday fadhido. Quwadeennu waa G36, beelweynta Garxajis. Saddex qof oo colaad ku hogaaminayana taag looma hayo. Annagu shalay colaad kumaanaan hogaaminaynin, sumcad baanu ku hogaaminaynay iyo aqbali mayno. Waa laysa sandullaynaya. Haddaa maqlaysaa? Waa laysa sandullaynayaa. Waanu diidnay oo waanu diidnay oo baraanaan yeelayn oo saakaanaan yeelayn oo caawa ayaanaan la yeelayn inaan bixinto halkaan soo fadhiista oo idhahdo waan idin sandullaynaya. Mana dhacayso. 32 sano oo dambe hadday Somaliland sii jirto, quweysato, laandheere Garxajisa in la sanduleeyaa ninka ku riyoonayo, suma wallaahi waa beentaa, suma wallaahi waa beentaa. Inaan gacan libaax loo baahnayn, oon tabca loo baahnayn, oon ciidan la ururiyo loo baahnayn, oo ay ciidanka la ururinaya uu yahay tolkeen Garxajisow. Garxajis, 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 Garxajis. Kelmadaasaa ciidana, kelmadaasaa waxa weeye quwada. Iyadu mabda iyo filosofiga haysata. Hubkaanu ku dagaalanaa waa kelmaddan, waa deegaanka iyaga, waa dhallinyarada yada, waa quwadayada, waa magaca iyo sinjiga aanu ku abtirsanno ayaa Ilaahay sabmaarin iyo saaruukh ka dhigay. Waa dalka aanu leenahay. Jeex baxa waa baxa, jooga waa jooga, na dhex mara waa na dhex mara. Waxbaynu wada leenahay waa waxbaynu wada leenahay, waxbaynu kala leenahay waa waxbaynu kala leenahay. Taana ma jeclin inaanu tafaraaruq ku galno, raalli kama nihin. Dad kun kun iyo laba laba kun meel ka.